Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqital mowt. Naf kasta waa dhadhaminaysaa geerida. Halkan waxaan uga tacsiyadinayaa dhammaan faamilka Kayse Cabdulaahi, qoys iyo qaraabo, caruurtiisii, faamiligiisii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan uga tacsiinaya. Kayse wuxuu ahaa nin qaran, nin dadku isku mid yihiin buu ahaa. Kayse wuxuu ahaa, halkan laguma soo koobi karo. Haddaan isiraahdo Kayse tilmaam ama wax ka soo koob, wakhtiga inaga dhammaanaya. Marka Kayse, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaahayna ha u naxariisto, samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan tacsi tiraayale uga dirayaa marxuumka aanu aaskiisa joogno, Kayse. Ilaahay waxaynu u weydiinaa inuu jannooyinkiisa waaweyn ku casumo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo, kuwa qabriga loo siraado Ilaahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu su'aasha waafajiyo oo u khafiifiyo oo u dhib yareeyo oo ku toosiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaanteen samir iyo iimaan inuu inaga siiyo, dhammaanteen naga siiyo, reerkii, carruurtii, xaaskii. Ilaahay idankiisa tolweynaha Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo dhammaanteen. Ilaahay sidaasaynu u weydiinaynaa. Dee hadalka waa ducada waa la dhammeeye, waa sii naashnaashaynaa, sii khatimaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu beer beeraha jannada ka mida qabriga uga dhigo. Markhaanti waxaanu uga nahay inuu ahay addoon wanaagsan oo sharaf leh oo maxaanku idhaahdaa kuwii ay culimmadu nooga sheekayn jireen sawirkiisii leh. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inuu jannooyinkiisa waaweyn ku casumo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan isugu nimid tacsida walaalkeen Kayse Cabdulaahi Faarax. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadiisa, Ilaahay jannata naciimaha ka waraabiyo, Ilaahay jannadiisa ha siiyo. Ninka walaalkee shakhsi wanaagsan, intaan ku ognahay shakhsi wanaagsan, sadaqad badan, ee ummadda iska cafiya ayaan ku naqiinay muddo 38 sano. Waas naqaanaa walaalkay, saaxiib lilaahi aan ahayn. Maanta wuuna dhaafo, inaga hooseeyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay gacan wanaagsan u fidiyo.
Aamiin, aamiin ya Allah.
Oo maalin Ramadaan inuu Ilaahay gacan wanaagsan u fidiyo ayanu Ilaahay ka baryaynaa. Nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, saan rajaynayo. Ilaahay ma hoojinayo sidaan rajaynayo.
Intaasoo khalqiga isu keenay.
Intaasoo khalqiga isu keenay, dad 500 ka badan ayaa halkaa taagan. Wax lala yaabay bay noqotay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ninka jannadii Firdowso Ilaahay ka waraabiyo. Ilaahay unbuu magan u yahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca qoyska uu ka dhintay ama ka baxay Cumar Cabdilaahi Faarax, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyskayagaba uga tacsiyadaynayaa geerida naxdinta leh. Ilaahay ha u naxariisto. Ta labaad, waxaan ummadda Soomaaliyeed ee ay is yaqaaneen Cumar waxaan ka codsanayaa ciddii wax ku lahayd, oo dad badan buu macaamil la lahaa, ciddii wax ku lahayd diyaar baanu u nahay, ha noogu yimaadeen. Anigoo ah Cabdiqani Axmed iyo inamadiisii diyaar baanu u nahay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo naftayda iyo faamligaba waxaan uga tacsiyadaynayaa geeridaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa mujtamaca Soomaaliyeed ee tirada badan ee meelaha fogfog ka yimid ee ka soo qayb galay janaasada ee marxuumka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayr aljasaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyadinay Kayse Cabdilaahi Faarax, Kayse Cabdilaahi Cumar Faarax. Anigoo ku hadlaya gobolka Awdal, halkan kulli nafsin daa'iqatu mowt, taasaa inoo wada xaqa, waa la kala horeynayaa. Ninkaasi nin aad u karti badan buu ahaa, cid aan qabiil ahayn, cid walbana caawin jiray. Kulli nafsin daa'iqatu mowt, una soo duceeya, Ilaahay qabrigana ha u dhib yareeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa leenahay. Maanta waxaan geeridiis ka soo qayb galnay aaskiisa Kayse, adeerkayse. Ilaahay u naxari Kayse Cabdulaahi Faarax Jaamac. Ilaahay ha u naxariisto, su-aashana ha u fududeeyo waa leenahay. Intaasoo dadaa ka soo qayb galay, maasha Allah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inagana inuu samri iimaan inaga wada siiyo, insha Allah.
Aamiin, aamiin baa leenahay.
Waa u wada tacsiyadaynaynaa, qof nagu weyn buu ahaa. Samir iyo iimaan baan u rajaynaynaa in Ilaahay ehelkii innagaba ina ka wada siiyo. Nin qaaliya buu ahaa oo ummadda qaali ku ah. Ilaahay ha u naxariisto. Taarikh nololeedkiisa kolle waa laga sheekeeyey. Annagu tacsidaas iyo ducadaasaan u diraynaa. Holan baan uga nimid inaanu aaska ka soo qayb galno. Ilahay ha u naxariisto. Haldoor TV-na waa u mahadnaqayaa.
Nafsi daaqat الموت. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل نفس ذائقة الموت. Maanta waxaa geeriyooday Kayse Cabdilaahi Faarax oo haldoorkii Jarmalka, gaar ahaan gobolka Haysan iyo Jarmal oo dhanba haldoor u ahaa. Kayse nin qalbi wacan buu ahaa. Gaar ahaan aniga wuxuu abaal weyn aan la ilaawi karin buu igu leeyahay. Kayse waa ninkii Jarmalka igu soo dhoweeyey markaan nimid 2013-kii. Qalbiyada kolley dadka Soomaalida ee ku nool Jarmalka qalbiyada Kayse ka bixi maayaan. Kayse nin aad iyo aad u fiican buu ahaa. Dad baa markay dhintaan la yidhahdaa wuu wacnaa, laakiin Kayse isagoo nool iyo isagoo dhintayba aad nin u wacan buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga iyo su-aasha ha u fududeeyo. Kayse qof aan anigu ilaawi kara Cali ahaan maaha. Ilaahay naxariista janna Kayse ha ka waraabiyo. Aad baan idin salaamaya, TV-gana aad baan u salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Salaamaan Cilmi Warsame. Waxaan u mahad celinayaa marka hore Haldoor TV oo waraysigan iga qaaday. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Waxaan ka tacsiyadeynayaa oo Soomaaliya oo dhan aan uga tacsiyadeynayaa iyo Islaam oo dhan Kayse Cabdilaahi Faarax oo aniga ahaa marna walaalkay, marna in adeerkay, marna saaxiibkay, aanan noloshayda ilaawi karin intaan noolahay. Waxaan horta u tacsiyadeynayaa Soomaaliya oo dhan, reerkiisii, caruurtiisii uu ka dhintay dhammaantood, reerkoodii uu ka dhashay iyo wixii garanayay ee reerka aanu ka dhalanay ama Baararsame ama Dhulbaante ahaa. Samir iyo iimaan in Ilaahay ka siiyo. Kayse haddaan idinka sheekeeyo taariikhdiisa, waxaan aqaanaa muddo ilaa iyo 45 sannadooda taqriiban. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Dubay baan ku bartay markuu soo rabay inuu qurbaha u soo baxo. Markii dambena qurbuhu igu yimi. Waxaanu ahayn dad walaalaa. Ceeshow milixa meel weyn buu igaga yaalay, meel weyn buu igaga qoran yahay. Kayse wuxuu dhashay 1964-kii, wuxuuna ku dhashay degaan ciideeda oo la yidhaaho Dharkeengeeye area, waana ku soo koray. Aniga qudhaydu meel baan kula dhasho, halkaasaan ku dhashay. Reeraha iyagu waa qoys, waa family, waa walaalo, waa jees. Caruurtayadu way isku xidhan yihiin, caruurtiisa iyo caruurtayadu waa qoys. Waxa weeye waana walaalo, waana ilmaadeer, waana ilmaabtiyo, waana tol. Marka Ilaahay naxariis Kayse ha siiyo. Kayse waxaan xasuus badan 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 baa qalbigayga ku jirta oona ilaawi karin ilaa aan ka dhimanayo. Kayse qalbigaygu ku sawiran yahay. Wuxuu ahaa nin aanu yacni wax badan soo wada marnay, si badan u soo wada noolayn, aanu walaal ahayn. Mar kalena aan ku celinayo, walaalnimadeeda waxaa ka sii dhoweyd oo ka sii fiicnayd saaxiibnimadayada. Waanan u tacseedaynayaa wixii garanayay iyo wixii ka dambeeyaba insha Allah. Waanan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanan mahadnaq u celinayaa Haldoor TV.
Raajicuun. Halkan waxaan isugu nimid aaskii Kayse Cabdulaahi Faarax. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistiina ka waraabiyo. Waa maalin khayr qabta, waxa weeye waa maalin Rabadaan. Ehelkii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Soomaaliya oo dhan waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, isagana Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waa nin ehel khayra, waxaa soomadaba isugu timid. Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariista janna ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu halkan isugu nimi aaskii Kayse Cabdilaahi Faarax. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye. Kayse wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, nin dadka oo dhan, ummadda taqaanay oo dhan u wanaagsan. Wuxuu ahaa nin sadaqad badan. Waxaad ka garanaysaa maanta aaskiisa khalqi Aanan weligay ku arag Jarmalka, waxaan joogay 35 sannadood, weli qabri intaa dad leeg isugu yimaadaan weli hore umaan arag. Waa markii koowaad. Ninkaasi wuxuu xijaabtay bil Ramadaan, wuxuu qabriga ku kowsanayaa habeen Jimco Ramadaana. Halkaasaa laga garan karaa ninkaas inuu ahlu khayr ahaa. Annaguna waanu ducaynaynaa, intaasoo khalqiga isugu timidna waa ducaynaysaa, qoyskiisii, reerkiisii, asxaabtiisii, ubadkiisii. Ilaahay dhammaantoodba samar iyo iimaan ha ka siiyo, annagana Ilaahay samar iyo iimaan ha naga siiyo. Waanu wada ducaynaynaa dhammaanteen.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kayse Cabdilaahi Faarax, Ilaahay ha u naxariisto waanu leenahay, qabriga Allah ha u nuuriyo waanu leenahay, jannati firdowsa Ilaahay ka waraabiyo. Bil Ramadaan buu dhistay, bil kheeraysan buu dhistay, nin qaali ah oo dadkoo dhan jecel yihiin, maanta Soomaali oo dhan iskugu timi. Marka waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu jannatu firdowsa ka waraabi. Faamiligii iyo eheladii iyo annagana waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Kayse Cabdulaahi Jaamac, Ilaah u naxariisto, nin aada u qiimo badan oo nagu weyn buu ahaa, geerina wada taabatay. Waxaa markhaati noogu filan inuu nin khayr oo Ilaahay raalliha ka ahaadee biniaadamku raalli ka yahay uu ahaa. Aaskii ugu weynaa oo lagu qabtay Jarmalka ayaa loo qabtay, dad aada u fara badan oo cid walbana baa kasoo qayb gashay. Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa Allah ha geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Kayse wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u runtii aan loo qiyaasi karin, hadday noqoto xagga kartida, hadday noqoto xagga deeqsinimada, xagga dadnimada la noolka. Wuxuu ahaa nin Ilaahay ha u naxariista ee Kayse wuxuu ahaa nin dadka yaryar iyo dadka waaweyn si ula dhaqma. Wuxuu runtii qof kasta oo dadka bulshada ka mid ah, qof waliba sida uu yahay buu ula dhaqmi jiray, saaxiib buu la ahaa. Kayse wuxuu ahaa nin aad u karti badan, nin shaqo badan, nin sadaqo badan, aad sadaqadiisu aad bay u badnayd. Nin aan aflagaado iyo dadka aan dhibaato u geysan buu ahaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa Kayse in Ilaahay u naxariisto, in qabrigiisa baynu taagannahay, in Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, in Ilaahay su-aasha qabriga u fududeeyo, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, in Ilaahay qabrigiisa Janatulfardowsa, jannooyinka waaweyn Ilaahay qabriga uga furo daaqadihiida. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ninkaas Kayse, Ilaahay ha u naxariistee, uu ku waaro janno iyo maxay ahaytoy iyo in Ilaahay raalli ka noqdo.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Cabdilaahi Jibriil Xaaji Cige. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Haldoor TV iyo maamulkiisa. Waxaan isugu nimi ama aanu kor taagannahay qabriga Kayse Cabdilaahi Faarax oo maanta halkan lagu aasay, gaar ahaan gobolka Heesan, gaar ahaan area Frankfurt. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa amaan uga baryayaa inuu Kayse naxariistii janno Ilaahay siiyo, Ilaahayna qabriga u nuuriyo, su-aashana Alla u fududeeyo, inta ka soo qayb gashana ajar Ilaahay inuu ka siiyo. Faamil ballaadhan buu ahaa, faamilkii uu ka tegey iyo carruurtiisii iyo ubadkiisiina iyo xaaskiisiina Ilaahay uu ka siiyo samar iyo iimaan. Kayse inuu yahay helul khayr. Maanta waa maalin Khamiisa, Jimcena waa godgelaya oo caawa ah. Khalqiga intaa la eg aan u malaynayo inuu yahay dhowr boqol oo qof ayaa isugu yimi, waad u jeedaan, oo Soomaali iyo caddaanba leh, Carab iyo cajabba leh. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu godkiisiibu maanta joogaa, Ilaahay godkiisa inuu u nuuriyo una tayasiro. Ilaahay dabadiisa innagana uunayna fidmayn dhammaanteenba. Halkaasayna wada sugaysa, halkaasaynu ku wada xukumannahay. Kayse taariikhdiisu nin la soo koobi kara maahayn. Kayse waxaan ku soo koobayaa nin Soomaaliyeed buu ahaa. Kayse qabiil kama bixin, xaqiiqiyan Soomaali buu ka baxay, waadna u jeedaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa.
Jannatu Fardowsa inaynu ku wada kulanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ugu tacsiyanayaa Kayse Cabdulaahi Faarax. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilahay dambigiisa ha dhaafo, Ilahay qabrigiisa Allah ha nuuriyo. Qaraabadii, ehelkii iyo tolkii iyo intuu ka dhintay, Ilaahay iyo asxaabtii iyo intii taqaanay, cid walba ha noqotee, iyo jamacaadkii, waxaa weeye dariskiisii. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan ugu tacsiyanaynaa in Ilaahay qabriga u nuuriyo oo in Ilaahay sabir baa Ilaah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo cid walboo taqaanay iyo cid walboo maqashayba, dalkii iyo gudaha Jarmalka la jooga iyo Yurub iyo adduunka meesha la joogaba. Ilaahay sabir baa Ilaah naga siiyo. Nin khayru buu ahaa. Waxaa weeye maanta Khamiis baa la aasay, Jimcana wuu godgalay. Wakhtiguu geeriyoodana bil Ramadaan weeye, waa bil khayr weeye. Waxaa caddaynaysa inuu khayr inuu yahay. Jimcad ka soo qayb galay qabrigiisa waa ummad fara badan weeye, caddaan iyo madooba leh. Kayse nin qabiil ma ahayn, waa nin wuxuu ahaa dee qof muslina baa lagu sifayn karaa, muslim khaalis ah weeye. Waxaa caddaynaysaa dee cid walba qabriga hadda maaragtay joogta. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Kayse qabrigiisa Allah u nuuriyo.